على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaan ku soo jirnay kitaabkii arbaciinka ahaay oo xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa casharkeennii shanaad ayaa meesha nooga bilaaban haya oo min kitaabi alarbaciin, kitaabka arbaciinka ah ka mid ah. Wuxuuna casharkeennu caawa ka bilaaban hayaa xadiidka lixaad oo min haada alkitaab, kitaabkaas ka mid ah. Waxaan xalay soo qaadannay xadiidka shanaad oo aan ka soo bixinnay faahfaahin, xadiidkaas oo ka hadlayey qaacido aad u cajiib badan, shayaalka muxdathaadka ah oo ka dambeeyey gebi ahaanba rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo baadilka ah oon shareecada la lahayn xiriirka iyo tixraac, shareecada meel laga tixraaco aan marnaba haysanin haba yaraatee, in uu yahay gebi ahaanba mid aad daaqadda ka tuurayso oo aan ku jirin hadiga rasuulka sala allahu calayhi wasalam, haddii shaygu ou yahay mid aan shareecada raadba ku lahayn haba yaraatee. Waxaa xadiidkaas noo warinayey ummulmu'miniin. Ummulmu'miniin waxaa laysku yidhaah sawjaadka nabigeenna sala allahu calayhi wasalam gebi ahaantood ummulmu'miniin baa la yidhaahdaa. Mu'miniinta oo dhan bay hooyo u yihiin. Ummulmu'miniin ayaa xadiidka noo warinaysay. Ummi Cabdillaahina waa loogu kunyoodaa. Waxaa haddaba su'aalahon misal ahaan u baranaynaa, maxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam sawjaadkiisa ummuhaatulmu'miniin maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi sida hooyadaa inaad xurmayso waajib ay kuugu tahay ka daran ayaa dumarka rasuulka loo xurmeeyaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ummuhaatulmu'miniin hooyo loogu magacaabay, waxaa xaaraam kaa ah sida hooyadaa ay xaaraam uga tahay wiilka ay dhasho inuu guursado oy u tahay hooyadiis maxrama nabiga calayhi salaatu wasalaam, gabar kasta oo guursado qof bini'aadama oo kale ay u bannaan tahay lama arko Nabi Moxamedba hadday gurigiisa timaado sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ummuhaatulmu'miniin loo yidhaha xagga ixtiraamka, sida hooyadaa loo ixtiraamo, loo xurmeeyo, loogu baari noqdo sawjaadka rasuulkana waa diinta dhan saldhiggeedii iyo gurigii iyo bay-adii meeshii uu ka soo barbaaray, aas-aaskii diinta ay saldhig u ahaayeen rasuulka Ilaahay bay u ahaayeen sawjaad. Adduunkii aakhiro, aakhiradana zawjay ugu ahaanayaan, adduunkana zawjay u ahaayeen. Marka maadaama halkaasay ka yimaadeen waa hooyo kale. Laakiin hooyadaa ma i kaa burido weesada, ayaguse weesada way kaa burinayaan. Hooyadaa khilwadeedu xaaraamkaama ahan oo khaali baad la noqon kartaa, laakiin sawja ummahaatulmu'miniin khilwa lalama samay karo, ayagoon xijaabnayn oo keligooda guriga looma soo geli karo, sida axaadiista rasuulka ku cad. Gabdhaha ajnabiga ah oo dhanna waa la mid. Waxaysan sidaas oo kale hooyadaa kala mid ahayn. Hooyadaa haddii aad geeriyooto way ku dhexlee, haddii adigu aad geeriyooto way ku dhexlee, xataa haddaad ilma leedahay hooyadaa way ku dhexashaa. Haddii xataa ilma aad leedahay oo masalanba waxa weeye hooyadaa masalanba waxa weeye aad dhimato, wiilalna waad ka tagtay, gabdhana waad ka tagatay, ilmaad leedahay, sawjaad leedahay, waad geeriyootay, hooyadaa dhaxalka wax ka xijaabi kara lama arko, aabbaha wax xijaabi kara lama arko, sawjada wax xijaaba lama arko, waxa weeye zawjka wax xijaabi kara lama arko. Dhaxalka marka laga hadlayo qawaacidda dhaxalka ayaa lagu qaataa insha allahu, haddii Ilaahay nagu gaarsiiyo oo na makaniyo. Culuum aad loogu faahfaahiyay leedahay dhaxalka, si fiican oo wanaagsan ayaan u baran doonnaa insha allah. Sidaas oo kale ummuhaatulmu'miniin intaasoo shayba waa uga beddelan yihiin hooyada, laakiin intaasoo arrimood bay kala mid yihiin.
Caaisho maxaa loo yidhi Ummi Cabdillaah? Ma wiil bay laheed? Waa su'aal kaleoo meesha ku jirta, maadaama xadiidka aan soo qaadannay. Ummi Cabdillaahi waxaa loo yidhi ilmoo dhan ma aysan u dhalin rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele nabiga waxaan soo sheegnay 11-ka xaasaska uu lahaayoo dhan waxaa ilmo u dhalay laba gabdhood oo la kala yidhaahdo Khadiijata iyo gabadha laga yidhaahdo Maariyatulqibdiya, oo u laheed nabiga hal wiil calayhi salaatu wasalaam, iyo gabadha la yidhaha Khadiija oo u dhashay 6. Toddobadaas carruur ayuu lahay rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, marka Caaisha waxaa Ummi Cabdillaahi loo yidhi kunyo wiil ay habaryar u aheed ayaa loogu magac daray. Sidaas ayaa Ummi Cabdillaahi loo yidhi. Sidaas marka ula soco in waxa weeye ay tahay, sidaas u ogaaw. Waxaa kaloo ayadana aan inaan ogaano meesha ku jira oo waxa weeye loo baahan yahay, Caaisha gabadha la yidhaahdo wiilka loogu kunyo daray waxaa la yidhaha Cabdillaahi binu Zubayr, habaryar bay u ahayd, laakiin iyadu ma aysan dhalin. Caaisha marka waxaan ogaanaynaa casharkeenna xalay waxaan ka soo hadalnay taariikhdeeda. Nabigu markuu guursaday Caaisha meeqay jirtay walaalayaal? Waxay jirtay Caaisha markii rasuulku guursaday calayhi salaatu wasalaam, markii lagu xidhay 6 sano ayay jirtay. Markii loo gurigeeyey 9 sano ayay jirtay. Markuu nabigu geeriyooday 18 bay jirtay. Markii ayadu geeriyootay waxay jirtay 58 sano ayadoo jirtay geeriyootay. Waxay nabiga ou qabay oy la joogtay 9 sano oo qur ah. Waxaa nabiga lagula xidhay ayadoo Maka joogta. Waxaa nabiga loo guri geeyey oo ay nabiga la aqal gashay ayadoo Madiina almunawara joogta. Waxay ka warisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiis gaaraysa 1210 xadiis. 1210 xadiis ayay ka warisay rasuulka sala allahu calayhi wasalam Caaisha, ummuna Caaisha. Intaasoo waxa weeye wanaaga bay leedahay Caaisha radiallahu canha, intaasoo wanaaga bay leedahay. Ilaahay wanaag badan iyo khayr ha ku amaalmariyo. Taariikhdeeda waa inaan xifdinaa. Maxaan dhahnay walaalayaal? Waxaan dhahnay Caaisha waxaa nabiga lagu xidhay ayadoo cumrigeedu yahay 6 sano, waxaana loo gurigeeyey ayadoo cumrigeedu yahay 9 sano. Waxaa nabiga lagula nikaaxiyey asagoo jooga Makal Mukarama. Waxaa nabiga loo gurigeeyey asagoo jooga Madiina almunawara. Waxay nabiga iyo iyadu isqabeen oo intii nabigu noolaay ay rasuulka la joogtay oo zawjo u ahayd 9 sano. Wuxuu dhintay nabigu ayadoo cumrigeedu marayo 18 sano. Waxay nabiga ifka uga dambaysay 40 sano. Waxay geeriyootay cumrigeedoo maraya 50 iyo 18 iyo 40 ku dar 58 sano. Intaas ayadoo jirta ayay Caaisho geeriyootay radia allaahu canhaa. Nabiga markii lagu xidhaayey intuusan ka tegin magaalada Maka la yidhaahdo, ka hijroonin, 3 sano hijradii muddo ka horraydaa nabiga lagu xidhay calayhi salaatu wasalaam. Meeqa xadiisay ka waridaan nabigaan dhahan? 1210 xadiis ay ka warisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka mid aheed baan sheegnay asxaabta toddobada ruux oo asxaabta la yidhaahdo fuqahaa'u saxaaba, toddobada ruux oo asxaabta ugu cilmiga badan ay lambar ka ahayd Caaisha meesha ay gaartay. Waxay ammaani jirtay gabdhaha cilmiga barta Caaisho, gabdhaha cilmiga barta oo diinta baranaya. Caaisha radiallahu canha, Caa'ishatu Sidiiqatu bintu Sidiiq aa la yidhaha magaceeda, Caa'ishadii runta badneed oo weliba ou dhalay runbadne, runbadnaa dhalay waana runbadan ayaa la yidhaahdaa radia allaahu canha. Ilaahay ha ka raadi noqdo, jidkay martana ilaahay hana marsiiye eh. Waxa weeye Caaisha waxaa la yidhaha toddobadaas ayay ka mid ahayd. Caaisha bintu Abibakari Sidiiq sidaas ayuu fadligeeda looga hadlaa walaalayaal. Ilaahay baa darajadaas dhirka badan gaarsiiyey, Ilaahay baa waxa weeye sharaftaas u yeelay. Sadaqadana waxay ku ahayd qof aan ayadoo kale la maqal. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa u soo dhiibay xoolo aad u fara badan wiilkay u ahayd habaryarta oo la yidhaha Cabdullaahi binu Subayr oo walaasheed Asmaa ay dhashay. Wuxuu u soo dhiibay lacag gaaraysa 200,000 ama 100,000 oo dirham lacag gaaraysa u soo dhiibay.
Isla markii ayay faqasamadhu bayna annaas, muslimiinta iyo masaakiinta ku sadaqayday. Wa amsat wahya saa'ima, waxayna galabkii ahayd iyadoo baahan oo sooman ay xoolihii gacanteeda ka mareed baa layidhi. Saasay sadaqadana ku ahayd. Wuxuu ahay Abubakar Sidiiq oo aabbaheedana ruux deeqsinimada ku dhanba lama sheegin. Maalin ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa la rabaa sadaqo in la baxsho, ha la keeno xoolo, sadaqa ha la bixiyo, jihaadka xoolo lagu aado ha la keeno ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi Sayid Cumar, waxaan is yidhi buu yidhi, yaan maanta Abuubakar kaa sadaqa badin. Sadaqada waa khayr, khayrkana waa loo tartamaa. Wa fii daalika falyatanaafasi almutanaafisuun, waxay ku jirtaa midda Ilaahay yidhi ruux ee dadkii raba inay khayrka u kala hormaraan wanaagga ha u kala hormareen. Haddaadba dadaalayso waxaa lays yidhaahdaa yaan khayrka lagaa badin, yaan qur-aanka lagaa oqoon badin, yaan tafsiirkiisa lagaa oqoon badin, yaan axaadiista nabiga lagaa bara ogaan, yaan sadaqada lagaa badin, yaan istikfaarta lagaa badin, yaan toobakeenka lagaa badin. Qof wanaagsan markaad aragto waxaa lays yidhaha dadaalkau hayoo kaleeto, Allah adigaa meesha ku haray, inta kale waxbay barteen, inta kale salaatuleyl bay tukadaan, inta kale qur-aanka Ilaahay bay akhriyaan, nabigooda bay calayhi salaatu wasalaam jidkiisa ku toosan yihiin. Adigu afkaaga war oonbu iska daldalaa, xam baad ku jirtaa, been baad sheegee, maxaa cibaadaha kaa horreeya? Dadka fiican ku dayo, niyada saasaa qalbiga waa la dadaalaa. Ha loo kala hormaro Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, khayrka ha loo kala hormaro, khayrka ha loo kala hormaro ayuu Ilaahay qur-aankiisuna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, marka Caaisho ee Abubakar Sidiiq, Sayid Cumar wuxuu is yidhi yousan maanta khayrka kaa badin, mar badan kaa sadaqa bataye, waxaan is yidhi buu yidhi maanta yow kaa sadaqa badani. Naftiyan inta la dagaalay iyo shaydaankii ayaan xoolihii ii yeelayoo dhan ta soo kala baray aan bar soo qaaday buu yidhi. Bar baan soo qaaday, barna gurigii baan uga soo tegey, barna waxaan is yidhi buu yidhi sadaqayso oo nabiga calayhi salaatu wasalaam khayrka uu maanta idiin ballan qaaday aad heshida qaybna sadaqayso. Waa soo qaaday buu yidhi. Waxaan keenay buu yidhi xoolihii nabigaan soo hordhiga buu yidhi, xoolihii kala bar aan rasuulka soo hordhigay calayhi salaatu wasalaam, barna gurigii baan uga soo tegey. Sayid Abubakar wax alla wixii guriga u yeelay shilin sooma reebinba. Fiiri qalbigiisa iyo wanaaggiisa iyo sadaqa badidiisa, kulli waa soo wada qaaday. Markaasuu nabiga soo hordhigay calayhi salaatu wasalaam, shilin kama soo tegin. Ilmihii iyo ahalkiisiina wuxuu yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisaan idinku oga, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaad haysatiin, wax idinka ba'ayana male ayuu yidhi, maadaama aan waxa weeye Ilaahay daraaddii maalkeenna aan diinta islaamka iyo meesha Nabi Moxamed jecel yahay aan ku bixinayno. Saasuu ku yidhahda, waa ka soo tegi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa waraystay marka, waa arkay sida ninka walba xoolihiis usoo qaaday. Markaasuu yidhi Sayid Cumarow, maxaad ilmahaagii, ahalkaagii, sawjadaadii maxaad u soo reebtay? Waxaan uga soo tegey buu yidhi rasuulka Ilaahayo xoolahan wado kala barkood gurigii baan uga soo tegey buu yidhi, intaan barkeed baan ilmihii usoo reebay. Sayid Cumaraa dhahaya. Nabigu waa waraysto, wuxuu yidhi Sayid Abubakarow, adiguna ilmihii maxaad u soo reebtay? Wuxuu yidhi taraktullaaha taraktuhum lilaahi walirasuulih, waxaan u soo reebay Ilaahay iyo rasuulkiisa. Yidhi wax adduunya ugama soo reebin, Ilaahay bay haystaan, rasuulkiisa bay raaceen, wax ka maqan lama arka buu yidhi, gurigii waxba uguma reebin caawa, hadday rabaan ha qadeen. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saxaabigii ahay Sayid Cumar, maantaas ka bacdi Sayid Abubakar gacan baan u taagay yidhi, weligay dambe la tartan isma dhihin buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi ninka sidaan ah bes, waa ka aamusay buu yidhi. Markaas ka bacdi inaan la tartamo waa go'aanan ka gaaray inaan la tartamin buu yidhi, waa nin la ogaaday. Gabadhaa marka waxa weeye ummuna Caaisha radia allahu canha, aabbaheedna wuxuu ahay sadaqa boori, iyaduna sidaas bay ahayd. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam qoys ou aad u jecel yahu ahay walaalayaal, reer Abubakar Sidiiq. Waxaa ku jira meesha su'aal baa ku jirta oo in lays siir ahaan loo ogaado loo baahan yahay oon xifdinno. Asxaabta waxaa ku jiray hal qoys, arbacatun min asaxaabati yatanaasaluun laa yuujadu kayruhum. Afar saxaabi oo waxaa jira Nabi Moxamed la wada kulmeen calayhi salaatu wasalaam oo isdhaleen. Kani waa saxaabi, Adoogii waa saxaabi, wiilkiisii waa saxaabi, gabadhiisii waa saxaabiyad, gabadha wiilkeediina waa saxaabi. Waa afar saxaabiyo isdhaleen oo Nabi Moxamed la wada kulmeen sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta oo dhan afar saxaabi oo isku abtirsadaan hal qoys keliyaha uga jiray walaalayaal. Halkaas qoys yaa sheegin kara? Waa qoyska reer Abuubakar Sidiiq. Caawan maraynaa taariikhdeeda iyo kaa dhumin. Waa qoyska reer Abuubakar Sidiiq, mid labaadna maba jiraa la yidhi taariikhda. Abuubakar Sidiiq aabbihiis Abuuquxaafa la yidhaha, Riyaadu Saalixiinku insha allahu noogu imaan doonaa markuu soo islaamay. Abuuquxaafa oo Abuubakar Sidiiq dhalay fatxu makuu soo islaamaye waa saxaabi. Abuubakarna waa wiilkiyo waa saxaabi. Abuubakar gabadhiisa la yidhaahdo Asmaa bintu Abibakarna waa saxaabiyad. Nabi Moxamed bay la kulantay sala allahu calayhi wasalam. Gabadhaas Asma la yidhaah wiilkeeda Cabdullaahi binu Subayrna waa saxaabi. Maxay noqdeen marka? Arbacatun min asaxaabati yatanaasaluun wayajtamicuuna lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa afar asxaabtii nabiga ka mid ahoo isdhaleenoo Nabi Moxamed la kulmeen calayhi salaatu wasalaam oo darajadaas gaareen walaalayaal. Asxaabta qoys kale oo afar ruuxoo isdhashay ah oo Nabi Moxamed arkeen ma ka keeni kartaa? Maya, ma ku jiraan, ma ku jiraan. Su'aal kaleaan qaadanaynaa oo siirada xaggeeda ku saabsan. Taariikhda oo dhan waxaa laga hayaa laba nin ee waxaan rabaa laba gabdhood oo nabi dhalay. Nin guursaday hal nin baa laga hayaa. Laba gabdhood oo nabi ou dhalay ambiyada Ilaahay ka mid ah hal nin baa guursaday. Ninku labeeyaana taariikhda islaamka kuma jiro. Halkaa nin ma sheegi kartaa ninka nasiibkiisa Ilaahay ka dhigay laba gabdhood oo nabi dhalay inuu guursaday? Waxaa la yidhaha magaciisa Cuthmaan ibnu Cafaan, afqaru lkhalqi ila Allah ayaa soo qortay. Maa sha Allah, jazaaka allahu khayran. Waxa weeye waa Cuthmaan ibnu Cafaan Dhinnuurayn, kaana laqabuhu Dhinnuurayn. Waxaaba Dhinnuurayn loogu bixiyey labadii gabdhood oo nuurka Nabi Moxameda calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay nasiib uga dhigay walaalayaal. Marka nin laba gabdhood oo nabi guursaday waxaa ka jira Cuthmaan ibnu Cafaan. Laba gabdhood oo nabigu guursaday, mid baa lagu xiray, way ka dhimatay, mid kalaa haddana nabigu siiyey, way ka dhimatay. Labadaasna waxaa la kala yidhaha, hadda ka horna waan soo sheegnay, Ruqayata iyo Ummu Kalthuum aa la kala yidhaahdaa. Su'aal kale ayaan qaadanaynaa. Su'aasha kale waxa weeye, ma sheegi kartaa qur-aanka 114-ta suuradood oo qur-aanka hal saxaabi kale ah? Asxaabta rasuulka oo dhan hal saxaabi ayaa magaciisa qur-aanka uga jira. Saxaabi hebel la yidhi qur-aanka hal saxaabiyuu ka sheegay. Halkaas saxaabi magaciisa yaa sheegin kara? Waxaa la yidhaha magaciisa saxaabiga qur-aanku sheegay oo hebel ou qur-aanku magaciisa uu yidhi Zayd ibnu Xaarithata, dakara allahu fii kitaabihi fi aayatin fi suurati alaxzaab, falamaa qadaa zaydun minhaa wadaran zawajnaakahaa. Aayaddaa suuratu alaxzaab ku jirta ayuu Ilaahay ku sheegay. Falamaa qadaa zaydun minhaa, markii uu Zayd ka gutay dantiisii gabadha la yidhaahdo Zaynabo, wadaran dantii iyo macnaha kulankii zawjkiiyo sawjada dhex mari lahaay markii uu gaaray oo ay dhex mareen, ayaan kuu guurinay, ayaan zawajnaakahaa Nabi Moxamedow kugu xirnaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fowqa sabci samaawaat. Waa gabadha ku faani jirtay markii gabdhaha ee rasuulku qabo zawjaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay darajadan ku faani jirtay. Waxay dhihi jirtay, adinka aabbayaalkiinnii baa idin guuriyey, anigana waxaa i guuriyey Ilaahay min fawqi sabci samaawaat. Ilaahay baa nabiga ku yidhi iyadoon weli iyo markhaati midna loo baahan, waxaan kugu xidhay Zaynaba bintu Jaxshi ayuu nabi Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabiguna waa aqbalay buu yidhi. Sidaas bay tidhi gabadhaas. Ma sheegi kartaa afarta nabiyo isdhalay? Haddana afar nabiya isdhalay baa jira walaalayaal. Taariikhdoo dhan hal ma ay jiraan wax kaleeto oo zaa'id ku ah, mid labayaa ma jiro. Nin asagu nabi ah Aabbihiina ou nabi yahay, hooyadii ee waxaan rabaa aabbihiina ou nabi yahay, aabbaha kaloo sii dhale ou nabi yahay, aabbaha kaloo sii dhale ou nabi yahay. Waa arbacatun min alambiyaa yatanaasaluun, afar nabi oo isdhaleen walaalayaal. Afar nabi oo isdhaleen waxaa ka jirta hal nabi, hal macnaha waxa weeye qayb baa laga helay hal nabi oo afar nabi isku abtirsanaysa. Waa Nabi Yuusuf, Nabi Yuusuf aabbihiis waa Nabi Yacquub, Nabi Yacquub aabbihii waa Nabi Isxaaq, Nabi Isxaaq aabbihiisna waa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Marka gabadhan ee ummuna Caaisha radiallahu canha taariikhdeedu sidaas bay ahayd. Ilaahay gabar uu doortay ayay ahayd. Xagga cilmiga aad bay cajiib uga ahayd, gabdhaha cilmiga baranaya aad bay u jecleed, weliba cilmiga gabdhaha baranaya way wanaagooday mar walba ka sheekay jirtay, ayadoo mararka qaar gabdhaha asxaabta markay la hadlayso waxay dhihi jirtay Caaisho: nicma annisaa nisaa'u alansaar li'annahunna lam yamnacna alistixyaa'u an yatafaqahna fii diin illah. Nicma annisaa, waxaa dumarka ugu fiican oo ugu nicmo badan nisaa'ul ansaar bay tidhi, gabdhaha ansaarta ayaa waxa weeye ugu macnaha waxa weeye wanaag badan bay tidhi. Gabadhan la yidhaahdo ii sheeg Caaisho, gabdhaha ansaarta ayaa ugu wanaag badan bay tidhi. Gabdhahaas horta dumar oo dhan dumarka ahludiinka ah waa fiican yihiin bay tidhi, waxaana ugu fiican bay tidhi gabdhihii la dhihi jiray ansaaru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay gabdhahaas li'annahunna lam yamnacna istixyaa'u an yatafaqahna fii diin illaah, inay diinta Ilaahay bartaan xishoodku uma diidin. Gabdhahaasu cilmigay bara jireen, nabiga wax kastay su'aali jireen calayhi salaatu wasalaam, xaydkay su'aali jireen, nifaaskay su'aali jireen, dalaaqay su'aali jireen, wax kasta oo ku saabsan xugun ah ayay Nebi Moxamed cilmi doon u su'aalaan, ayaga oon murandoon iyo mucaanad iyo madax adeeg iyo qiila waqaala ku socon ee raba inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam cilmi naafica oo Ilaahay dartiisa ka kororsadaan ayay nabiga cilmiga su'aali jireen sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan walaalayaal masale aad u cajiiba ayuu noo soo sheegay, Ilaahay ha nagu anfaco, waana soo faahfaahinay. A'immadii islaamkaoo dhanna way ka hadleen waxa bidco loo yaqaano, way ka hadleen. Luqa ahaan markii la yidhaha bidcadu, albidcatu fi luqati hiya kullu shayin uxditha min kayri saabiqi mithaalin, shayga kow aan wax kaaga horreeya la arkinin oo hadda la soo dariyo oo bilowdo adugu ayaa luq ahaan laga cabbiraa. Laakiin sharci ahaan waxaa la yidhaha albidcatu fi ddiin hiya kullu shayin yukhaalifu alkitaaba waasunnata wa aqwaala asaxaabati waalijmaac. Waa shay kastaoo qur-aanku uusan oggolayn oon xadiidka rasuulku oggolayn sala allahu calayhi wasalam, oo asxaabtii oo dhan ay ka hadleen oo diideen oo muslimiintu isku raaceen inuu baadil yahay ayaa bidco la yidhaah. Bidca madmuuma ayaa jirta. Waxyaaba khayrahoo diinta loo kaalmaysanayo tadawurka iyo caalamka la jaan qaadaya, laakiin diintii nafteedii tadbiiq looga dhigayo, sida hadda kumbiyuutarada aan u isticmaalayno barashada diinta, wax dhiba ma lahan, waa shayaalo wanaag ah oo diintii wasaa'il u ah oo waxa weeye tadawurka caalamka ka mid ah. Lama dhahayo waa baadil, waa cusubtaho waa baadil lama dhahayo. Maxaa yeelay diintiibuu soo gelaaho, diinta wax kasta oo loo adeegsan karo oo wasiilaa oo lagu gudbin karo oo ummadda lagu gaarsiin karo ayaa loo isticmaalayaa. Laakiin shaygii aan khayrka raad ku lahayn, khayrka aan lagu baranayn, khayrka aan loo adeegsanayn, shay ahaan iyo daat ahaan aan khayr ahayn ayaa bidco lagu tilmaama. Waxaan ka soo hadalnay wax kasta oo khayr ah, walaalka muslimka ahow jahliyow ku qaadin, yaan casabiya ku qaadin, tacasub waxa la yidhaha aan rabaayay ku qaadin, yaan jahliya cilmi la'aan ku luminin. Ilaahaaga adigoo ka cabsanaya diinta islaamkana baro, shay khayrana waa baadil ha isku dhihin. Ruux Ilaahay tuugaya baadil baad ku jirtaa ha isku dhihin, gaal baa tahayna ha isku dhihin. Ruuxa nabiga ku sallinayana bidcaad ku jirtaa ha isku odhanin. Ruuxa sadaqada bixinayana ha isku odhanin.
Ruuxa nabiga ammaanayana ha isku odhanin 24 saac daraasaadka aan baranayno waxay ku salaysan tahay Nabi Moxamed oo laga sheekeeyo sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku salaysan tahay oo ku tacalluqdaa nabigii siiradiisii, nabigii wanaaggiisii, nabigii xadiiskiisii, nabigii sunnadiisii calayhi salaatu wasalaam, iyo sharaftuu lahay oo Ilaahay agtiisa oo ku lahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Intaas wax ka zaa'ida ruux muslima oo wada haddaad aragto oo nabiga Ilaah u yaqaana ama qof bini aadama Ilaah u yaqaana, islaamnimadausanba ku jirin kaas waani. Laakiin dadka muslimiinta ah aflagaadada iyo been abuuradka ka dhaaf haddii aadan takhsiiska iyo qawaacidda kala aqoonin. Xadiidkan markuu sharxaayay Imaamu Nawawi kitaabka Saxiixu Muslimka la yidhaahdo sharxiisa, qof walboo daraasaadka akhristayow ama kutubuhu ay u yaalliin guryaha u yaalliin ama makaatibta wax ka mudaalaceeyow, xadiidkan fiiri. Markuu sharxayo Imaamu Nawawi Saxiixu Muslimka wuxuu leeyahay: haadaa caamun makhsuus waalmuraadu gaalibu lbidac, walaa yamnacu min kowni alxadiidi caaman makhsuusan qowluhu kula bidcatin mu'akkada bikullin, bal yadkhuluhu altakhsiisu maca dalika ka qowlihi tacaalaa tudammiru kula shayin kama fii suurati Al-Axqaaf aayadda 25aad. Sida aayaddaas baa waxaa ku jira kulla oo takhsiis oo galay oo marka hore carabiga loo dejiyey tacmiim, laakiin shaygu asagoo caama, caam uriidu bihi alkhusuus ayaa jira walaalayaal. De caam uriida bihi alkhusuus iyo ruuxii aan culumtii o dhan la socon, caam iyo khaasba maxaan kala barannaa? Istinjadii iyo arkaanu salaadkii iyo Nabi Moxamed abtiriskiisii aan bara la'na. Marka dood ayaa wakhtigeenni naga dhammaystay, Ilahay hana soo aruuriyo. Waayahay, rasuulka marka calayhi salaatu wasalaam sidaasaa xadiidkiisa looga hadlay. Imaamka la yidhaha Imaamu Shaafici sida uu qorayo kitaabka la yidhaha Xilyatu Alawliyaa wa Dabaqaatu Alasfiyaa liabi Nucaym, kitaabkaas sida uu qorahayo Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, oo taqaaniin meeshuu diinta islaamka ka joogo, waxaa loo oqoo jiray Imaamu Shaafici imaamu naasiri sunna, Imaamu Maaligna waxaa loo oqoo jiray imaamu daarulhijra, Imaamu Abu Xaniifana waxaa loo oqoo jiray imaamu alacdam, Imaamu Axmed ibnu Xambalna waxaa loo oqoo jiray imaamu ahli sunnati waljamaaca ayaa loo oqoon jiray. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: albidcatu bidcataan, waxyaabaha ummaddu khayraadka ah oo tadawurkan iyo gadaal ka yimaadoo la sameeyo laba qaybay u kala baxaan: bidca maxmuuda wa bidca madmuuma. Shay khayraho ummaddu soo kordhiyeen oo la soo darriyey, laakiin khayrka loo adeegsanayo kumbiyuutaradan iyo waxaa la isticmaalayo iyo waxa diinta lagu duubanayo iyo kulli waxyaabaha hadda aan u badannahay oo dhan, cilmigaa naxwada waa khayr la soo kordhiyey, laakiin maxaa loo isticmaalaa? Diintan ku barannaa, shaqalkiiaan ku baranaynaa, qur-aanka sida loo shaqlo, shayga faacilka ah, shayga mafcuulka, culuumtaas carabiyadoo dhan. Xataa cilmulxadiisku ma qornayn waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, cilmiga siiradu ma qornayn, cilmulxadiis ma qornayn, laakiin xugun ee qur-aanka Ilaahay lagala wada baxay oo kabacdi diinta lagu dhowrayo ayay noqdeen. Kulligood waa culuumtii islaamka diintaa lagu dhowraya. Laakiin kitaabka aan akhrisanayno Nabi Moxamed inta qalin soo qaatay miyuu qoray walaalayaal? Waa xadiiskiisii. Waktigiisiina wuxuu yidhi yaan xadiiska layga qorin, sida Saxiixulbukhaari ku sugan. Laakiin kabacdi baa la yidhi intuu xadiisku dhumi lahaay war aan qorno. Aan qornada marka maxaa lagu ogaaday? Waa shay khayra oo loo adeegsanayo islaamka ilaalintiisa. Marka wuxuu yidhi Imaamu Shaafici calaa xaasil bidcadu waa laba qayboo, midna waa maxmuuda, midna waa madmuuma. Shaygii famaa waafaqa sunna fahuwa maxmuud. Shaygii sunnada nabiga waafaqa oo khayra oo ummaddu hadda khayraad hoy sameeyaan, laakiin diinta waafaqsan, waa wax wanaagsan. Wamaa khaalafa sunna fahuwa madmuum. Ka fiirso kitaabkaas. Ibnulasiir sheekh la yidhaha wuxuu yidhi albidcatu bidcataan, bidcatu hudaa wa bidcatu dalaal. Kitaabka la yidhaha Nihaayada ka fiirso oo Ibnu Asiir oo iska leeyahay, juska koowaad lambarka 106, daabacadda Daarulfikri adoo ka fiirinaa. Weliba shiiqa la yidhaha Ibnu Rajab Alxambali kitaabka la yidhaha Jawaamicu Alculuum Walxikam lambarka 32 wuxuu ka qorayaa: almuraadu bilbidcati maa uxditha mima laa asla lahu fi ashariica yadullu calayhi, ama maa kaana lahu aslun min asharci Yadullu calayhi falaysa bibidcatin sharcan. Wixii diinta aan raad ku lahayn oo meel ay ka soo galaan aan jirin, bidco baadilaha la yidhaah. Laakiin shaygii diinta raad ku leh ma ahan bidco baadilah, wa in kaana bidca luqa, xagga luq ahaanba ha ku noqda buu yidhi bidco. Imaamka la yidhaha Imaamu Ibnu Xajar wuxuu iska leeyahay kitaab arbaciinka sharxo, walaalayaal, oo magaciisa la yidhaha Fatxulmubiin fii Fatxi Alarbaciin. Sharaxa arbaciinka, arbiciinada sharaxyo badan ay leeyihiin. Jardaani baa ka mida, Nabraawi baa ka mida, waxaa ka mid a kitaab yaroo Imaamu Nawawi naftiisa ou sharxay, waxaa ka mid a mid ou sharxay Ibnu Daqiiqulciid, waxaa ka mid a waxa weeye midka hadda aan sheegayno oo ou sharxay sheikha la yidhaahdo Fatxulmubiin fii fatxi, waxaan rabaa Fatxulmubiin fii Fatxi Alarbaciin. Waxaa ka mid a Alwaafi fii Sharxi Alarbaciin Annawawi mid la yidhaahdo oo haddaan gacanta ku hayno, qaybo badan baan gacanta ku haynaa. Marka kitaabkaas waxaa ku qoran arbaciinka sharxa oo Ibnu Xajar ou yidhi markuu xadiiskan ka hadlaayey: albidcatu fi luqati maa kaana mukhtaracan, shaygii hadda kow aad bilowdaa luqada bidca lagu yidhaahdaa. Wa sharcan maa uxditha calaa khilaafi amri shaaric wa daliiluhu alkhaasu waalcaam. Culummadu taqsiimay xataa u sameeyeen ilaa shan qaybood. Waxaa ka mid a culummada taqsiimka sameeyday Imaamu Shaafici, Imaamu Albayhaqi, Ibnu Xasm, Imaamu Nawawi, Cizi Ibnu Cabdisalaam, Suldaan Alculamaa, Imaamu Alghazali, Ibnu Taymiya, Imaamu Suyuudi, xataa Shawkani baa sameeyey, Abu Nucaym, Ibnu Xajar, nin kale Ibnu Xajar Alcasqalaani, Ibnuljawsi, Ibnu Asiir, imaamka la yidhaha Imaam Alubayi shaarixu Muslim, Ibnu Rajab Alxambali iyo wakayruhum min alculamaa. Shuraax badan ayaa laga sameeyey. Marka taqsiimaadkaas iyo dawaabiddaa iyo qawaaciddaas markii qofku culuumta uu la socdo waxbaa u kala baxaya. Laakiin adigoon xadiidka matnigiisii meeluu u socdo aqoonin oo alfaaddii kickicinaya, haddii layska kaa yidhaahdo ee khuraafaad waayo wax kasta lagu yidhaahdo, eed muslimiintii oo dhan tuhmo ku wada riddo, dhibkeeday leedahay. Walaalayaal, Allahana toosiyo, aan deganaan wax ku baranno, si deganaan iyo muran la'aan iyo shaki la'aan ah waan gaaraynaa wax kasta oo mugdi nooga jiraan, midka toosan iyo midka qaldan. Ilaahayna aan su'aalanno waxa weeye inuu qalbigeenna ku ilaaliyo jidka toosan oo sawaabka ah. Maxaa yeelay qalbiga, wamaa sumiya alqalbu qalban ilaa min taqallubihi faxdar cala alqalbi min qalbin wataxwiil. Qalbi maxaa qalbi loogu magacaabo, walaalayaal? Wuu gedgedoon badan yahay, dhinacba mar u gedoomaa. Waxaad arkay qofkii saaka isagoo fiican galabta isbedelay. Wuxuu nabigeennu u badi jiray ducadiisa sala allahu calayhi wasalam inuu mar kasta ku laalaabanayo: allaahuma yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinika. Ilaaha qalbiyaalka dhinacba mar u gediyow, qalbigeenna khayrka ku ilaali oo diinta islaamka ku ilaali, buu dhihi jiray nabigeennu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo dhihi jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam: allaahuma yaa musarifa alquluub sarif qalbanaa quluubanaa calaa daacatika. Ilaaha quluubta gedgediyow, quluubteenna daacada Ilaahay ilaahu ku ilaali. Wuxuu kaloo Ilaahay aayad qur'aan ku yidhi: rabbanaa laa tusi quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Suuratu Aalu Cimraan bay ku jirtaa. Rabbanaa laa tusi quluubanaa, Ilaahayow qalbiyaalkeenna ha leexinin oo jidka toosan iyo sawaabka ilaahow ha naga leexin, adaa yaqaana jidka wanaagsani. Bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisay ka bacdi, ilaahow hana lumin markaadna hanuunisay ka bacdi. Wahab lanaa min ladunka raxma, ilaahow agtaada raxmad nooga soo hibay, innaka anta alwahaab, waxaad tahay midka hibaynta badanoo wax bixiye. Walaalayaal, insi maxaa insi loogu magacaabay? Wuu halmaan badan yahay. Wamaa sumiya alinsaanu insaanan ilaa likahrati nisyaani. Insaanka waxaa insaan loogu bixiyey halmaankeennaa badan, wax kasta waa naga lumayaan. Waa inaan tadabbur iyo waxa weeye dadaal iyo muraajacaad ka badinaa, akhriska badinaa, Ilaahay barinaa. Wax qalbigeennana waxa weye waa gedgedoon badan yahe, Ilaahay waa inaan ka barinaa inuu qalbigeenna jidka wanaagsan ku ilaaliyo oo uusanna bedelin. Adduunyada aan ka daba ordayno magaceedaanna tusi kara xumaanta ay leedahay. Wamaa sumiya dunyaa dunyan ilaa lidanaa'atiha. Adduunyo waxaa adduunyada loogu bixiya baa la yidhi waa midda hoosayda. Maxaa yeelay adduunyo marka leeyahay addunyaa waxaa la yidhaha ma'khuudatun min addanaa'ati ow min addunuwi. Marka mushtaqa laga hadlaayo xagga cilmiga carabiyada, adduunyada waxaa laga soo qaatay baa la yidhi dhowaan ama hoosayn. Labada shayba haddaad fiiriso waa dhowdahayo, qiyaamadu waa berri.
Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah waltandur nafsun maa qadamad, maxaa lagu xijiyey? Liqadin. Naf walba ha fiirido berri waxay u hormarisay. Marka qiyaamadii oo dhan baaba berriya walaalayaal, aan berri u diyaar garowna marka insha Allah. Xadiidkeennaan wadanaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxadiidu asaadis, xadiiska lixaad, alxalaal waalxaraam. Xadiidkan walaalayaal caawa wuxuu ka hadlayaa mawduuc caalamka oo dhan xukunka ay ku dhaqmayaan saamaynaya, gaar ahaan muslimiinta Ilaahay qirsan diintiisa, xugun waajib ku ah oo nabigeenu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ayuu ka hadlaya. Alxalaal waalxaraam, xalaal iyo xaaraam, xalaal iyo xaaraam xukunkeedu aad buu u dheer yahay. Xadiiskaanaa ka hadlaya, waa kanaa walaalayaal. Ilaahay ha nagu toosiyo xalaasha, Ilaahay hana waafajiyo xaaraamta, Ilaahay ha naga dhowro. Can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey Annucmaan ibnu Bashiir radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yaquulu asagoo leh: ina alxalaala bayinun, xalaashu way caddahay, wa ina alxaraama bayinun, xaraamtuna way caddahay, wa baynahumaa dhexdoodana umuurun baa ahaatay, umuurtaasoo mushtabihaatun oo isku eg, laa yaclamuhunna, umuurtaas ma yaqaano, kahiirun in badan oo minannaasi ummadda ka mid ah. Faman ittaqaa ruuxii iska ilaaliya ashubahaat, waxyaabaha shubhadu ku jidho, istabra'a wou beri yeelay, istabra'a wou beri noqday, lidiinihi diintiisa ayuu hubsaday, oo wuxuu ka hubsaday oo ka ilaaliyey oo beri ka noqday xumaantii iyo waxa weeye shubhooyinkii, wa cirdihi sharaftiisa uu beri noqday. Waman ruuxii waqaca ku dhaca fi shubahaat, waxyaabaha shubhooyinku ku jiraan, waqaca wuxuuba ku dhacay filxaraam, wou ku dhici doonaa inuu ku dhacaaba dhow. Wuxuu la mid yahay qofkii qawsaar baa lagu shabbahay, naftiina xoolihii wax meel daaqayeen baa lagu shabbahay, xaaraamtiina beertii baa lagu shabbahay. Ka raacii qawsaar buu la mid yahay yarcaa xoolaha daajinhaya xowlal ximaa shirmada gaararkeeda, yuushiku waxaa degdega an yartaca inuu daaqo fiihi filximaa shirmada dhexdeeda. Alaa hooy tanabbahuu ay ka dhigan tahay, war baraaruga eh oo khayrka ku baraaruga muslimiinay. Wa inna likulli malikin, wuxuu boqor kastaahu leeyahay ximan meel shirmaa oo aan la soo geli karin, oo haddii la soo galo ou xabsi kugu tuurayo. Ilaahayna wuxuu leeyahay waxyaabo uu kaa xarrimayo oo ku yidhi ha u soo dhowaanin, oo ay beentu ka mid tahay, ha soo gelin beenta, oo ay ka mid tahay ee waxa weeye zinadu ay ka mid tahay, oy ka mid tahay fiirinta gabadha ajnabiga ah, oy ka mid tahay gabadh ay ka mid tahay xantu ay ka mid tahay, xaqiraaddu ay ka mid tahay, waxyaabahaas xun oo dhan oo ribadu ay ka mid tahay, kulligood in laga fogaado ayuuna faray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alaahoy baraarugee, wa inna ximallaahi, Ilaahay meelaha uu kaa dhowray oo ou shirmaystay oo in la soo galoo loo dhowaado ou diiday, maxaarimuhu waxyaabaha ou xarrimay weeye. Alaahoy baraaruge eh, wa inna filjasadi jasadka ama jidhka waxaa ku dhex yaalla mudqatan cad yar oo hilib ah, idaa salaxad hadday fiicnaato, waa qalbiga Ilaahay noo toosiyo, salaxal jasadu jidhku wuu fiicnaanayaa kulluhu gebi ahaanba. Wa idaa fasadad, xibintaasu hadday hallowdana, fasadal jasadu jidhku wuu hallaabayaa kulluhu dhammaan. Alaahoy baraaruge eh, wahiya xibintaasu alqalbu qalbiga weeye. Wuxuu nabigu saxaabigaana leeyahay, wa can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey Annucmaan ibnu Bashiir radia allaahu canhuma qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaquulu asagoo dhahaya: ina alxalaala, shayga xalaasha ah, bayinu way cadda. Ilaahay shareecadiisu shayga aan daliil xaaraam yeelin ama shareecadiiba ay caddayday xalaalnimadiisa ayaa xalaal la yidhaahdaa. Marka xalaashu way caddahayo waxa weeye ina cuntadii aad cunayso, hadalka wanaagsan ood ku hadlayso, masaajidda aad u soconayso, kitaabka aad dhegaysanayso, qur-aanka aad akhrinayso, wax sadaqa haddaad la baxdo, Wax kasta oo wanaagaho hadda diintaan ay habeen iyo maalin nooga sheekaynayso waa xalaal, moogta. Casharka hadda aan akhrisanaynaa ka mid a. Haddii aad waxa weeye nabiga ku sallido, ma xalaala ma xaraama laisweydiin maayo. Xalaasha way caddahayoo diintiya hal hal u caddaysay wixii xalaal ah, ayadaaba caddaysayba. Nabigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ina alxalaala bayin, xalaashu waa caddahay, shareecadaana kuu caddaysay. Wa ina alxaraama bayin, xaraamtuna way caddahayo. Waxaa ka mid a khamrada, waxaa ka mid a zinada, waxyaabahaasoo dhan xaaraamta oo diintu halhal uga hadlayso waa xaaraam hadda kulligood, waana caddah. Wa baynahumaa labadooda waxaa laakiin u dhaxeeya oo dhexdooda ahaaday umuurun arrimo mushtabihaatun isku eg, laa yaclamuhunna umuurtaas ma oga kahiirun wax badan oo min annaas ummadda ka mid ah. Faman ittaqaa ruuxii iska ilaaliya ashubahaat, waxyaabaha mugdigu ku jiraan qofkii iska ilaaliya oo shubhadu ku jidho, istabra'a wuxuu iska ilaaliyey, wuxuu beri yeelay lidiinihi diintiisa ayuu beri u noqday, waa beri noqday, xumaanoo dhan ayuu beri ka ahaaday. Istibraa waa macnaha tanasuh weeye, wuxuu hubiyey oo beri ka ahaa u noqday diintiisa iyo wa cirdihi sharaftiisa. Wuxuu labadaas ka dhowray xaaraam iyo shubho inuu diintiisa ku rido, sharaftiisa ku rido. Ruuxii shubhoo dhanba ka taga. Dac maa yuriibuka uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shaki wixii kaa galaba oo xalaalnimo aad uga shakido ood istira rago sheegaan ma bannaan yahay, ama salaadaada dhib u geystaa ama weysadaada dhib u geystaa, shakiba hadduu ku jiro daliil waadixaba loo hayn inaad ka tagto ayaa muslimnimada ku cad. Salafu saalixiina waxay ahaayeen shay ay xalaal xataa lagu tilmaamo ay iska dhaafi jireen, ayagoo is odhanaya amau marka dambe xumaanta kuu sii dhoweeya. Mu'minku waa mid dhowrsan. Walaalayaal, hadda ka hor nin ka mid a a'immadii horeeto oo waxa weeye la yidhaha Hishaam la yidhaahdo ayaa nin la yidhaha sheikh la yidhaha Alcalaa ayuu maalin asagoo Maka maraya oo daba socdaa la yidhi. Marka shiiqii nin baa inta ka daba yimid oo garabka ku dhiftay. Awal meel dhooqaa buu maraya oo xoogaay uu sida ka taagtaagso tartiiba u soconaayay, wuu ku kufay. Markaasuu labadoodii iswaraystay markii ninkii uu iska gudbay. Markaasuu wuxuu yidhi, cabsida Ilaahay waa sidaanoo kaleeta buu yidhi. Sida hadda dhooqadaas aad uga dhowrsanayso isleedahay lugaha kaa gaarin ood uga taagsanayso ood lugahaga u ilaalinayso ayaa dembiga looga dhowrsadaa buu yidhi. Haddii wuxuu yidhi dembiga aad ku dhacdo, hadda adoo isdhowrdhowrayaad kuftay, dharkii waa hallaabay, marada ka fekeri mayside, waxaa is leedahay yaa marku taajiya, yaa marku taajiya, maradii iyo wixii hallaaboo dhan kabacdii kugu soo dhacayaan. Dembiguna waa sidaasoo kale uu yidhi, haddaad ku dhacdo kabacdi waa ku dhex dabaalanay, marka hore laga taagsadaa, waa la iska ilaaliyaa. Saanta meeshaad dhigaydo, hadalka aad dhahaydo, waxa weeye inaad ka fikirtaa waajib kuwa ah buu yidhi. Marka shubhada sidaas weeye. Faman ittaqaa ruuxii iska ilaaliya ashubahaat istabra'a wuxuu uu beri noqday lidiinihi wa cirdihi, sharaftiisa iyo diintiisa. Waman waqaca ruuxii ku dhacuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam fi shubahaat, waxyaabihii shubhooyinka ahaayeen. Shubhadu waa shayga aan shareecada daliil cad loogu hayn inay kuu bannaan tahay ama inay xaaraam kaa tahay, labadaba aan midna la caddayn. Ruuxii shaygaas mugdigu ku jira sameeya, waqaca wuxuu ku dhacay filxaraam. Shubhadu ma xaaraan baa ma xalaal baa waa laysku khilaafay, laakiin waracnimo in looga tago ayaa sidaas baa raajixa. Xalaal xaaraam laguma caddeeyo, laakiin waracnimaa looga tagaa, waracnimo ka xalaal miiraba, meesha la hubo iska aad. Wuxuu la mid yahay ruuxa shubhooyinka iyo waxyaabaha qaladaadka u dhadhowaanaya nin xoola jira oo beer oodan agteeda xoola ku soo raacay, goofkaas oodan oo ninkii lahay oo yidhi aan layga soo gelin. Hadday xooluhu marka ay geesahooda yimaadiin waa inay beerta u gudbaan, hadduu ka fogeeyana marka horeba beerta iman mayaan. Adiguna haddaad shubhooyinka u dhadhowaato marka dambe xaaraamtay kugu jiidayaan. Sidaa daraaddeed wixii mugdi ku jiroo dhan qofku markuu ka fogaado ayuu yahay mu'min waric ah oo xalaal miirasho badan, markaas ayuuna xaaraamta ka badbaadayaa. Wuxuu la mid yahu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ka raaci qawsaar buu la mid yahay, yarcaa xoolaha daajinaya xowlal ximaa. Ximada waxaa la yidhaahdaa maa yaxmiihi alimaam, ruuxa madaxweynaha ama boqorka ah goof ou ootay oo uu yidhi lama geli karo xoolo ilaa aniga maahane. Meel in la shirmaysto ma la ogol yahay? Nabigu wuxuu yidhi laa ximaa ilaa lilaahi walirasuulih.
Ninka boqorka islaamka mu'miniinta muslimiinta madaxweynaha xukumaya dhul inta ooto dhirta ku taalla wuu odhan karaa lama daaqi karo, xoolaha diyada iyo xoolaha sekadoo lasoo ururiyaan daajinayaa wuu dhihi karaa. Laakiin nabigu wuxuu yidhi qof kale dhul hawdkaa caadigaa iyo dhirtaas in ruux iska ooto uu yidhaha laygama daaqi karo, anaa xoolahayga daaqsanaya, ma la oggola. Haddaad doonto guri ka dhigo, beer ka dhigo, xoola ku xarayso, xaro xoolood ka samayso, laakiin dhirta dhanba laygama daaqi kara ah. Ilaahay muxuu u soo dhulkan maxaa loogu talagalay? Waxay ka dhexaydaa doogga soo baxaa muslimiintao dhan ay ka dhexaydaa, bini aadamka dhan. Marka aduu kama xigtidba. Marka ximaha ka raaci buu la mid yahay yarcaa xoolaha daajinaya xowlal ximaa, meel shirma ah oo nin ootay ruuxa geesaheeda xoolaha daajinaya. Yuushiku waxaa degdegaya an yartaca inuu daajiyo fiihi dhexda ximaha. Hadduu geeska daajiyo waa inuu gudahana daajiyaa. Marka adugun haddaad shirmada aad u dhowaato, dembiga haddaad u dhadhowaato, oo gabadhii ajnebiga aheed ay wiilkii u dhadhowaato ajnebi ka ahay, marka dambe xaaraamtii ayuu waxa weeye lugaha la gelayaaba. Fiirinteedii baa qur'aan ku reebay inaad la khaalid noqoto, cidlo wada noqotiin oo keligiin labadiinna khilwa aad wada ahaatiin buu rasuulku diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahaasoo dhan kulligood waxaa lagu dhowrayaa inaan xaaraam soo dhowaanin. Maxaa yeelay gabadha iyo wiilka ajnebiga ah hadday keligood guri wada joogaan, labada ajnebiga kale ah shaydaan baa saddex ku ah buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alaahoy baraaruge, wa inna likulli malikin, boqor kastaa wuxuu leeyahay ximan, meel u oodan oon la soo geli karin. Alaa wa inna ximallaahi, ilaahay shirmadiisu maxaarimuhu wuxuu kuu diiday weeye. Alaahoy baraaruge, wa inna filjasadi, jidhka bini aadamka waxaa ku yaalla mudqatan cad yaroo hiliba, waa qalbiga. Idaa salaxad, xibintaasu hadday kuu fiican tahay, xibin fiican oo qalbi wanaagsan oo caqiido fiican wata oo iimaan wata oo maxabbo wata oo rumayn wata, ruuxa ahlu shaki ah masale kasta haddaad u sheegto shakiyow ka sii qabaa. Cilmigu ma dhacayo kaasoo kaleeto. Cilmigu wuxuu u baahan yahay walaalayaal tasdiiq. Nabi Moxamed asxaabtiisa waxaa ka mid a tilmaamahooda rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii diinta uu u sheego inay u kala hormari jireen, sadaqta yaa rasuula Allah. Nabi Maxamed oo kale ma ahan ummaddaanu, qof walba sadaqta lama dhihi karo, laakiin shayga xaqa ah oon mugdigu ku jirin inaada ka shakin baa la rabaa oo diinta ilaahay waxa weeye kuu caddaynayso. Laakiin wax qof kasta kula hadla sadaqta haddaad tidhaahdo, adna hawlaa kuu taalla. Wa inna likulli malikin wuxuu leeyahay ximan, meel u oodan oo la dhowro oo lamagala ah oon la geli karin. Wa alaahoy baraarugee, wa inna ximallaah, ilaahay shirmada u oodan oo aan la soo geli karin oo ilaahay uu ku leeyahay ha u soo dhowaanin, maxaarimuhu waa waxa uu kaa xarrimay. Waxa uu kaa xarrimay oo dhan waa shirmo oodan. Ilaahay wuxuu ku leeyahay xaradaan ha soo gelin. Wa tilka xuduudullah falaa tactaduuha, war middaas waa xuduuddii ilaaheeye, how soo dhowaanina uu qur-aanku leeyahay. Feeri xadiiska nabiguna waa noo keeni doonaa calayhi salaatu wasalaam. Alaa wa ina filjasadi, jirka waxaa ku sugan mudqatan cad hiliba, idaa salaxat hadday fiicnaato salaxa aljasadu kullah. Xibinkan qalbiga hadduu fiican yahay jirkaagoo dhan wuu fiican yahay. Qalbigaagii baa wanaagsan subax walba. Waxa weeye carabkan ay xibnuhu waaniyaan baa la yidhi, war haddaad toosnaato waan toosaynaa, sida axaadiistu caddaynayso. Qalbiguna waa saldhigga meesha wax ka soo burqanayaan. Waxaa la yidhaahdaa addaahiru cinwaanulbaatin. Qofka markii daahirkiisa la arko baatinkiisa lagu ogaadaa. Waa cinwaanka tusinaya in qalbigiisu toosan yahay. Qalbigaaga waxaa lagu ogaanayaa carabkaaga waxa ka soo baxaya. Haddaad qof fiican tahay wanaaggaaga iyo hadalka khayrka sheegaydo ayaa wuxuu noqonayaa mid diinta waafaqsan. Haddii aad xun tahayna markaad cabaar khayrka wadaba waxuma kaa soo baxaya isla markiiba. Marna waa fiicnaantaada la arkaa, marna xumaantaada. Marka ilaahay kuwa sawaabka waafaqa Allah naga dhigo. Wa idaa fasadad, xibintaasu hadday hallowdo, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, fasada aljasadu kullah. Alaa hoy baraaruge, wahiya xibintaasu alqalbu weeye. Xadiiskan fawaa'id badan buu leeyahay. Waxay ku tilmaameen culummadu inuu yahay thuluthulcilmi. Wuxuu yidhi imaamu Abu Daa'uud xadiiskan cilmiga afar meelood meel ayuuba koobay buu yidhi. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi xadiiskan macnihiisu saddex qaybood ayaa ka imaanaysa: xalaal cad, xalaalun waadix, sida in la cuno ee cuntada la cunaa iyo hadalka wanaagsan, wa xaraamun waadix iyo xaraam cad, sida khamrada, zinada, beenta, xanta iyo ribada iyo waxa aan Fiicnayn oo dhan iyo mutashaabihaadka waxyaabaha la yidhaahdo oo aan daliil cad oo xalaalnimo ama xaraamnimo ku caddeeyaa jirin, intaa ayuu u qaybsamaya ayuu yidhi. Marka salafu saalixii haddii loo bandhigo sida ay ahaayeen, waxaa la yidhi salafu saalixii haddii la fiiriyo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye waracnimadaas wuxuu ku ahay inuu ka fogaado waxa uu ka shakiyo o dhan waa ka fogaa jiray. Xadiis imaamulbukhaari iyo Muslim wariyeen, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: innii la anqalibu ilaa ahlii, anigu waxaan aadayaa gurigayga, fa ajidu tamrata saaqidatan calaa firaashi, waxaan helaa timir gogashayda saaran, fa arfacuhaa li'aakulahaa, waxaan u qaadaa kor si aan u cuno, uma akhshaa, waxaan ka cabsadaa an takuuna min asadaqati, fa alqaytuhaa fa alqiihaa, waxaan isiraa amay sadaqa tahay. Sadaqadana nabigu ma cuni jirin calayhi salaatu wasalaam, hadiyada bisuu cuni jiray, sadaqada dadka kale iska siiya. Salafu saalixu markii laga hadlo siday uga dhowrsan jireen ee shubhaadka, wuxuu ahay Abudarda saxaabiga la yidhaahdo inuu yidhaahdo: tamaamu taqwa, cabsida dhammaystirkeeda waxaa ka mid ah an yattaqi allaaha alcabdu, inuu addoonku Ilaahay ka cabsado, xataa yattaqiihi min mithqaali darra, dhuuracaso wax la eg oo xumaana ilaa qofka uu iska ilaaliyuu gaaraya marka dambe. Waxiina yatruku bacda maa yaraa annahu xalaal, wuxuu gaarayaa marka dambe wax xalaala inuu iska dhaafo, khashyata an yakuuna xaraam, xijaaban baynahu wa bayna alxaraam. Wuxuu yidhi imaamu Xasanulbisri oo taabiciintii ka mid ah, asagoo xadiidkan fasiraya: maa saalat itaqwaa bilmuttaqiin, cabsidu kama suulin dadka mu'miniinta ah, xataa tarakuu kasiiran min alxalaal, ilaa ay ka tagaan waxyaabo badan oo xalaal ah, makhaafata alxaraam, ayagoo xaaraam ka baqaya. Wuxuu yidhi imaamu Thawri oo ka mid a salafu saalixi: innamaa summu lmuttaqiin, waxaa mu'miniinta muttaqiin loogu magacaabay li'annahum ittaqow maa laa yuttaqaa, waxay ka dhowrsadaan wax aan bini aadam kale ka dhowrsanin oo Ilaahay aan ka baqayn, iyagu ka baqaan oo ka dhowrsadaan. Waxaa laga wariyey Cabdullaahi ibni Cumar inuu yidhi: innii la uxibu an adaca baynii wa bayna alxaraami sutratan min alxalaal, waxaan jeclahay inaan ka tago aniga iyo xaaraamta dhexdeeda shay yar oo xalaal ah, inaan iska dhaafo si aanan xaaraamta ugu dhowaanin. Wuxuu yidhi Sufyaan ibnu Cuyayno: laa yusiibu cabdun xaqiiqata aliimaan xataa yajcala baynahu wa bayna alxaraami xaajisan min alxalaal. Qofku ma gaarayo inuu iimaanka mu'minnimada meesha ugu dambayda helo ilaa uu xalaasha iyo xaraamta teed u sameeyo, oo macnaha xaaraamta waxyaabo uu iskaga xijaabo samaysto, mararka qaar wax kasta oo shubha ku jirta uu ka fogaado. Wa xataa yadaca alithma wamaa taashaabaha minhu. Waxaa sayidunaa Abubakar laga wariyey, waxaa macnaha ka sugnaaday sida Riyaadu Saalixiinkaba noogu imaan doonta, nin baa u shaqay jiray jaahiligii, markaas ayuu qolo u curaafeeyaa, cunto iyo waxbuu ka soo qaadaa, wuu keenaa, waa u qariyey, wuu cunay. Muddo dambe ayuu arrintii ogaaday, markaas ayuu ismatajiyey oo yidhi: maalin maalmaha ka mid ah ayaa xoolo curaafays lagu soo qaaday aan cunay, waa iska hunqaaciyey. Macnaha waxa weeye nimaa macnaha dad wuxuu ahay falaanful iyo faal iyo waxyaaba sidaasu inta u sameeyo oo waxaa sameeyo lacag ka soo qaata. Marka xoolaha sidaasoo kale sixirka iyo waxa weeye faalka iyo lagu qaatana curaafays baa la yidhaha, waa noo imaan doonaan insha Allah. Waxaa laga wariyey, waxaa loo yidhi Ibraahim ibnu Adham: alaa tashrabu min maa'i Zamzam, ceelka Zamzam la yidhaha biyihiisa maad cabtid? Markaasuu yidhi: low kaana lii dalwun la sharibtu, haddaan wadaan haysan lahay aan ku cabbo biyo waa ka cabbi lahay, maxaa yeelay wadaanta lagu cabayo xoolaha suldaanka oo muslimiinta ka dhexeeya weeye. Marka xoola muslimiin wadaan laga gaday ku cabbi maayo biyo, xaq muslimiin baan ka baqaya. Fiiri sida looga baqi jiray. Axmed binu Xambal waxa weeye xataa wuxuu diidi jiray baabuurta islaameed iftiinkooda, baabuurta dadka muslimiinta ay wataan nalkooda in xataa wax lagu fiirsado. Nalkaas wuxuu dhihi jiray soo qof islaameed ma lahan, waxba ku fiirsan maayo baabuurka xataa meeshaa maraya. Haddana baabuurkiyaaba layskaga raacaa, beenba layskaga raacaaba. Wuxuu yidhi imaamu Shaafici, wuxuu xadiidkan u daliishaday caqliga xagguu qofka uga jiraa baa la yidhi. Markaasuu yidhi caqligu wuxuu ku jiraa qalbiga, calaa ana alasla caqli fi lqalbi, caqliga asalkiisu waa qalbiga ayuu yidhi. Wamaa fi ra'si minhu fa inamaa huwa min alqalbi, xataa madaxa waxa ku jiraahu xaggay ka yimaadeen.
Laakiin Abu Xaniife iyo waxay qabaan caqligu wuxuu ku jiraa maskaxda, sidaas ayayna adibaduna ku raaceen baa la yidhi. Ee imaamka kitaab la yidhaha Almuciin calaa tafahumi alarbaciin oo sheikh la yidhaha Ibnu Mulaqin Ashaaficiyi ou qoray, waxaa ku qoran qalbiga waxaa lagu nadiifiyaa shan arrimood. Shantaas arrimood qof kastoo muslima oo sameeya qalbigiisu nadiif buu noqonaya. Anna salaaxa alqalbi fii khamsati ashyaa, shan arrimood baa qalbiga lagu daaweeyaa walaalayaal, sidaas bay kutubtu qorayaan. Midka ugu horreeyo qalbigaaga aad ku nadiifinayso waxa weeye qiraa'atu alqur'aan bitadabbur, inaad qur'aanka Ilaahay akhrido adigoo aayad kasta waxay ku faraydo fiirinaya oo amarkay ku saaraydo fiirinaya. Qur'aanka Ilaahay aqri, macnihiisana ku tadabbur. Maxaa yeelay mu'miniinta inay qur'aanka fiirfiiriyaan oo ku waana qaataan oo Ilaahay uga cabsadaan baa loogu talagalay. Waxaa qalbiga lagu daweeyaa buu yidhi midda labaad, wa khalaa'u lbadni, calooshaada inaadan mar kasta cunto ka buuxin, caqligaaga dhan baa yaraanaya ood xoogaay baahi kaalmaysato, mararka qaar caloosha aad faaruq ka dhigto. Calaamada labaad oo qalbiga lagu daaweeyo saddexaad oo lagu nadiifiyo wa qiyaamuleyl, in salaatuleylka la badiyo. Midda afaraad oo qalbiga lagu nadiifiyo waatadarrucu cinda asaxari, aroortii markii la gaaro in Ilaahay la baryo, Ilaahow i hanuuni, Ilaahow diinta ii fududay, Ilaahow i cafi. Waa waqtiga Ilaahay uu naadinayo, sida nabigeennu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ma jiraa qof i tuugaya oo dembi dhaaf i weydiisanaya oon dembigiisa dhaafo? Ma jiraa qof wax kale iga baryayo oon siiyo? Qof naar iga magangelaya oon ka magangeliyo? Ilaahayna wuxuu ku ammaanay mu'miniinta wa bilasxaari hum yastakfiruun, waqtiyada aroortii ay tahay ay Ilaahay toobakeenkiisa badiyaan mu'miniintu, saasaa lagu ammaanay. Calaamada ugu dambayda oo qalbigaaga nadiif ku noqonayo oo niyadaada ee qalbigaaga uu ku ficnaa doono waxa weeye buu yidhi wa mujaalasatu saalixiin, dadka wan wanaagsan oo ahludiinka ah ayaa loo badiyaa ku xirnaashadaada, la fadhiisigoodaa la badiyaa. Maxaa yeelay mar kasta Nabi Moxamed bay kaaga sheekaynayaan calayhi salaatu wasalaam, aayad qur'aan bay kuu sheegayaan, jacaylkii rasuulkay kuu sheegayaan, siiradiisay kuu sheegayaan. Laakiin dadka adduunyada ah, dadka xanta badan, dadka beenta badan, dadka namiimada badan, dadka dulmiga badan, dadka ribada iyo fisqiga iyo khiyaanada ku shaqaysta, haddaad xiriir la yeelato waxay mar kasta ay ku dhaxal siinayaan inaad ka fogaato hadyiga Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Intaas ayuu yidhi. Waxaana intaasoo dhan waxa weeye u ah madax walaalayaal xalaasha oo la cuno. Kulligood intaan waxay ka dhashaan qofka inuu xalaasha quuto. Marka xalaasha cunideedu waxa weeye wax aad u weyn weeye. Qalbiga nadiifka ha lagu dadaalo. Xibin yar baa ku jirta buu yidhi nabigu jasadkaaga, hadday xibintaasu toosto jidhka dhan wuu toosayaa, hadday hallowdana kulligii waa hallaabaya. Ilaahay aayad qur'aan oo suuratu Shucaraa ku jirta wuxuu yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaaha biqalbin saliim. Qiyaamadu waa maalin aan xoolo iyo wiilal waxba kaa badbaadin karin cadaabta Ilaahay, ilaa man ata allaaha biqalbin saliim, qalbi fayow oo nadiif ah oo Nabi Moxamed jecel oo Ilaahay raadi ku ah diintiisa qofka wata ayaa qiyaamada badbaadaya. Wuxuu ahay nabigeennu inuu yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam: allaahumma innii as'aluka qalban saliiman, allaahumma innii as'aluka qalban saliiman, allaahumma innii as'aluka qalban saliiman. Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa qalbi fayow, Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa qalbi fayow, Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa qalbi fayow. Qalbi fayow qofaan haysano waxba ma haysto. Qalbiga Allah noo fayoobeeyo, qalbi wanaagsan oo aan shaki lahayn oo aan cuqdad iyo kibir iyo waxa weeye xubu dunyaa, xuba dunyaa kibiray keentaa nafteeda walaalayaal. Ilaahay qalbi fiican oo aan waxaasu ka buuxin, oo xasadka ka fayow, oo cuqdadda ka fayow, oo bakhiilnimo ka fayow, oo kibir ka fayow, oo sumca ka fayow, oo ru'ya ka fayow, oo makri ka fayow, oo xarsu dunyaa dadaal adduunya ka fogow ka fayow, oo damac adduunya ka fayow, oo xubbigii rasuulka uu ka buuxo sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay hana siiyo, iyo jacaylka Ilaahay uu ka buuxo. Sidaas ayuu yidhi. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: innamaa yaxsulu salaaxu alqalbi bisalaamatihi min alamraadi albaatin. Waxaa qalbigaagu ku daawoobi karaa inaad ka nadiifiso wax kasta oo xumaato ah. Cudurrada qalbiga gala inaad iska dawaydo. Haddaad cudurradaas dhakhtar u geydo kaama dawayn karo. Adibada adduunyadoo dhan haddii layskugu geeyo daawo ama kaniini ama sharoobo u daawaa Hadday wax kasta sameeyaan ma sheegi karaan, laakiin diinta Ilaahay baa kuu sheegays, noo sheegaysa walaalayaal. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, waa sheikha xadiiska arbiciinka noo qoray, wuxuu yidhi cudurrada qalbiga waxaa lagu wanaaji karaa in cudurrada ku jira laga daweeyo. Cudurradaas wuxuu ku tilmaamay cuqdadda muslimiinta loo qaado, xaqdiga, xaasidnimada, bakhiilnimada, kibirka, suq jees-jeeska muslimiinta lagu jees-jeeso, ru'yada adduunyadoo lagu dadaalo, damaca. Fiiri adduunyada markii la qoro, da'du dhexday ka duleeshaa, miimku dhexduu ka duleelaa, caynku dhexduu ka duleelaa, wa saaxiibu damaci kadaalika la yidhi. Ruuxa damaca badanna dhexduu ka duleelaa bay culummadu dheheen. Maxaa yeele haddaad damac badan tahay ood wax alla waxaad aragto, dabaqan yaa ku siiya, yaa maradan ku siiya, iyo wax kasta ood adduunyada ku aragto haddaad damacdo oo tiri aday kugu fiican yihiin, maalin kasta weligaa qanci maysid, dhergi maysidba, wax kasta haddii lagu siiyo. Ruuxa damaca badan baa la yidhi dhexdooba ka daloolaaba. Sida damac markii la qoro da'da, fiiri cilmu rasmiga markii ee waxaan rabaa ee rasmi ahaan ee da'da meesha udhaxaydaa daloosha, miim qor meesha udhaxaydaa daloola, cayn qor dhexdiisa meela ka daloosha. Ruuxa damaca badan dhexduu ka daloolaa baa la yidhi. Marka damacaas waa in qalbiga laga sifeeyaa faraha badan. Wuxuu yidhi Imaamu Ibnu Rajab, alqalbu asaliim huwa asaalim min alaafaat waalmakruuhaat. Qalbiga fayow waa qalbiga cudurka waxa xun oo dhan ka nabadgalay. Wuxuu yidhi Xasanulbasri, taabiciga la yidhaahdo, nin asagoo la hadlaya, daawi qalbaka, war qalbigaaga daawey, fa inna xaajata Allaahi ila alcibaad salaaxu quluubihim. Wuxuu Ilaahay jecel yaho addoommada ka rabaa inay qalbigooda daaweeyaan, xumaanta ka nadiifiyaan, xaqana ay ku dadaalaan. Ilaahay qalbiga ha noo daaweeyo, ha noo nadiifiyo cuqdadda iyo xasadka iyo kibirka iyo cujbiga iyo waxa xun oo dhan Allaha nooga badbaadiyo. Ilaahayna nama qalloociyo. Rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Allaahuma inaa nas'aluka quluuban khaashica, quluuban khaashica, wa lisaanan daakira, wa yaqiinan saadiqan, wa yaqiinan saadiqan. Allaahuma inaa nas'aluka xubak wa xuba nabiyik wa xuba kula man yuxibuk wa xuba kula camalin yuqaribunaa ilaa wajhika wa daacatika alkariim. Allaahuma dahir quluubana min kuli wasfin yubaacidunaa can mushaahadatika wa maxabatik, wa amitnaa cala sunnati waljamaacati washawqi ilaa liqaa'ika ya da aljalaali walikraam. Hada wabillahi tawfiiq. Dersigeenna caaw intaas ayuu noo joogayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.